Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu calayh wala alihi wasaxbi wasalam. Darsigeennana waa kii 18aad. Caawa waxaynu ku jirnay, xalay waxaynu soo bilaabnay wax yar ka akhrinay, caawana aan sii wadi doonnaa salaatu ljamaaca, salaada jamaacada lagu tukada, fadliga iyo khayrka iyo thawaabka faraha badan iyo ajarka faraha badan oo laga helo. Xalay baynu aad u soo akhrinay nusuustii ku timid qur-aanka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam inaan jamaacada laga harin ee beytka Ilaahi subxaana wa tacaala lasoo camiro. Inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Marka buyuudda ilaahayna waxaa camira waxa weeye waa dadka Alle subxaana wa tacaala rumaysan. Hadda dadan Alla rumaysnayn laga sugmayey inay buyuudda Ilaahay ay soo camiraan. Marka innagaa la rabaa inaynu buyuudda Ilaahay mar walbaba aynu camirno, meel kastoo aad joogtidba. Xalay waxaynu ku istaagnay, waa sii wadaynaa. Wa aakadu ljamaacaati, salaadaha jamaacada ah waxaa aad loo adkeeyey asubxu, salaada subax, oo fadli fara badan nebigu calayh salatu wasalaam uu ku sheegay xadiis fara badan fadligeeda. Uma alcishaau, iyo salaada cishaha. Ninkii cisho ku tukada, jamaaco ku tukada, fakaannamaa qaama nisfa alleyli, habeenka barkiis adoo salaad u taagan bay la mid tahay. Waman salla subxa fii jamaacatin fakaannamaa salla leyla kullahu baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa saasaa nebigu ku sheegay, saxiix Muslimka ku yaalla. Marka fadligaasay leedahay runtii, yaan lagaa badin weeye. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Dadku adduunyada wax kalaa loo tartamaa, laakiin khayrkaa loo tartamaa runtii. Tasaabuqa fiican waxay fastabiqu lkhayraati, khayrka iyo macnaha iyo wanaagga ha loo tartamaa Ala yidhi subxaana wa tacaala meel kastoo la joogo. Marka waa in loo tartamaa arrinta ayadaa oo aan salaada jamaacada aan marna lagaa badin. Uma alcasru baa nebigu yidhi, salaada casar buu yidhi. Man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu baa nebigu yidhi. Qofka salaada casar ee waqtigeeda iyo taymkeeda iyo jamaacadeeda iyo wanaaggeeda iyo aan ilaalin, ama salaadiiba kaba tagaba, salaadiiba iskaba ilooba, casar baan tukanba, yaa waxa weeye qofka isaga camalkiisi waa buray. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa Alla rumeeyow, Alla ateeca, rasuulkiisana ateeca, camalkiinana ha burinina. Yacni camalka xoogaaga yarkaa masaajidka aad ka heshay, hadda markaad ka baxdid haddaad ku cayaartay see la yeelin, xan iyo laqwi iyo waxaan la aqoon iyo bale iska dhex geshid, ha tacba khasaaray baad noqonaysa. 50 haddaa ka heshay, 50kii baad isla markii hadha waxaad soo gelaysaa haddana adoo qaawan, waxba aan faramaran, mar walba aduu marka ma zero baa tahay. Ha sida qof imtixaan laga qaado mar walba sifir qaadanaya. Xoogaagii ajarka iyo khayrka iyo qur'aan akhriskaaga iyo wanaagaagiiyo bannaanka markaa u baxdidna ha lagaa arko wey, oo is ilaali carabkaaga iyo wax walba iyo intaa isjiri karta isjir wey. Waa kaa. Wa aqaluhaa ay wa aqalu ljamaacati. Jamaaco maxaa la odhan karaa? Iyadan aan ka jaahil baxno. Waxaa shiiku yidhi waxaa la odhan karaa imaamun wa ma'muum. Ha imaam salaaddii qofka ka bixinaya iyo ma'muumkii raacayay isaga. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi faidaa kabara hee fakabiruu baa nabig alay slam. Takbiirat ixraamka xataa lagalama daaho. Qaad baa arkaysaa imaamkii Allahu akbar yidhi, mid weli mashquulsan. Ha salli astaqfirullah, salli astaqfirullah, maanta astaqfirullah buu ku haynaya, ragca dhan baa dhaafaysa. Lama raba hadduu isbaro, naftiisa xakameeyo oo acuudu billahi min ashaitaan rajiim yidhahdo, oo imaamku Allahu akbar markuu yidhahdo adiguna horey ka gal. Waaba rukni min arkaan sala, xagga uga hadha imaamkaaga, waaba isagaaba ku hagayey. Haa lagama haro. Marka imaamun wa ma'muum, imaamun wa ma'muum. Ayib, marka aqalu ljamaaca waa imaam iyo ma'muum. Marka baadiye adoo jooga, saxraa jooga, waa laba tihiin oo labadiinaba geeljiro tihiin, maasha Allah, oo muslimiina, ya inaad isla tukataan maxaa maanic ka dhigaya? Ma jiro. Fadligii jamacada baad helaysaanba, meeshaa rabta ku tuko. Ha wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran baa nabi salatu wasalam. Waa buyuud dhulka hore baaba iska masjid ba ahba. Ha laakiin dadku ma yeelaan. Wareebelow geela soo cel, geela balkaa ka raac bila, anna salaadaan tukanayahay, kaala ila tuka oran mayo. Ilaahay waa u naxariisan lahaa labadaas tukanaysa oo wada ducaysanaysa, dhurwaa iyo dhiqle iyo cadur iyo belo dhan baa laga qaadaya, waa laga ducaystaa, shar oo dhan waa laga ducaystaa, Ilahayna xoolaha waa u barakaynaya. Ha aqalu ljamaaca. Marka dadka qaar waxay qabaan inay tahay masaajid inuu buuxsamo un keliya. La, imaamun aqalu ljamaaca wa aqaluha ay aqalu ljamaacati imaamun wa ma'muum in la helo wey. Waa kow. Wahiya lirijaali buu yidhi, salaada jamaacadu xagga ragga oo filmasaajidi buyuudda Ilaahay inay ku tukadaan.
Baa afdal, waxay ka fadli badan tahay min ficliha fi lbuyuud, inuu guryaha lagu tukado. Intanaa fadli badan, ajirka waxaa ku jira. Salaatu ljamaacati afdalu min salaati axadikum waxdahu, maxaan nidhi? Bi25 juz'an weeye xadiidkaas. Kan Cabdullahi bin Cumar muxuu ahaa? Bi27, isagaa 27 isagaa ka hadla, laakiin maxaan nidhi? Addarajatu eesh asqaru min aleh min aljuz'i baan nidhi. Qaacidadaas qaasay laba xadiis aa u jamcisaan, macnaha waa aqwaasha culimada ay yidhahdeen, Ilaahay khayra siiyo. Wa akharuhaa jamaacatan, wa akharuhaa kulamaa ay jamaacadu ay badan tahayna oo dadku jamaaco weyn masaajidka uu yahayna afdalu baa layidhi. Markii jamaacadu badataba afdal, maa sha Allah. Intaas oo muslimiin oo isku qalbiyo hal imaam ku daba tukanaysa, tafsiir fiican bay leedahay salaada jamaacada. Waxa la waxyaalaha laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah, yani fawaa'id fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah waxay ku tusinaysaa midnimadu faa'iidada ay leedahay, midnimadu mid in la yahay faa'iidada ay leedahay. Hal imaam ummadda oo dhan Allahu akbar markuu yidhahdo, maxaan raranana? Allahu akbar, soo maaha? Saasaa layna ka rabaa weeye fi lxayaati kulliha, saasaa laga wadaa. Noloshoo dhan waa in midnimadaa la ilaaliya. Ha, taasay ku jirtaa runtii. Waxaa laga yaabaa wax inaa qoonsatid yara, laakiin waxaa ka daran khilaafka ka imaan. Khilaaf mar ma fiicna. Waxaa la fiiriyaa midnimada guud baa la fiiriyaa iyo nabadda iyo khayrka iyo wanaagga. Ha, ummadda saasaa nebigu uga tegay alayh isalaatu wasalaam, ummad midaysan oo hal mida baa nebigu ka tegey. Ummaddan ilaa ay midowdana yaa khayrkeeda waa ka haraysaa runtii. Waxa meesha ka maqan waa unitygii. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Nebigu wuxuu yidhi xadiis: aljamaacatu raxmatun walfurqatu cadaab baa nebigu yidhi. War kulankiinnu waa raxmad iyo naxariis iyo wanaag, ha kala tegiinuna waa cadaab baa nebigu alay salatu wasalaam, waa cadaab wey. Ha, dunida islaamka o dhan adigu fiiri, maaha Soomaaliya keliya, dunida islaamka oo dhan waa dadka keliya baa la yidhi oo xagga midnimada ugu dhow. Hadda cishaan tukanaynaa, kii joogay Indonesiya iyo Malaysiya iyo Siberia ku noolaa muslimka isna cishihii buu kula tukanaya. Waa unity, waa ummad iyadoo dhan wada hagan baa la leeyahay oo hal rabbi, hal ilaah, hal nebi, ya maasha Allah le. Marka midnimadii wataa, taasaa waxay u baahan tahay marka in lagu sameeyo activation, macnaha tafciil, in midnimada muslimiinta la baro oo ay muslimiinta ay xoog power weeye macnaha runtii. Ha, alwuxdatu quwa la yidhahdaa, midnimadu macnaha waa awood weeye. Marka salaada jamaacada in la iska tukanaya ha u malaynana, fawaa'id fara badan baa ku jira runtii. Ha, nidaamkaa ka mida sufuufta sooma nidaamsana, saasaa lagaa rabaa meel kastoo aad joogto inaad munadam u tahay. Xafiis haddaad joogtid, haddaad mas'uul tahay, haddaad gurigaaga joogtid, wax walbaba inaad maasha Allah ay kuu nidaamsan yihiin. Ha, nin baad xafiiskiisa ugu tegaysa, markaas qalin halkaa yaal, mid halkaa yaal, mid halkaa yaal, qalimo keliya, qalimada keliya misaal ka soo qaadanaya. Ma wuxuu waaye koob uu qalimada ku gurto? Hal koob baa u ururin kara, soo ma? Koobka xataa shaaha ku cabiya hadduusan kuwa kale lacagta iska bixin karin. Koob hadda loogu talagalay baaba jiro yaroo fiicanoo qurux badan xafiiska u dhigan karo, qalimadiisa ku guran karo, soo ma? Mubacthar waa ka naxaysa, waxaa leedahay ninka kani mas'uul ba mabar see ku noqonaya. Mar baad kani ma tukadaad is leedahay, hadduu tukada salaadu ka faa'iidaysan lahaa, nidaamka ka baran lahaa. Marka runtii kuma dheeraan karno, laakiin waxaan ka wadaa fiqhu salaa, fiqhu ljamaaca. Wallahi waxa weeye mar uma culimada islaamka say u qoreen, fawaa'id fara badan ba ku jirta, ikhwaana fillah, ha laga faa'iidaysto. Ayib, wa akharuhaa jamaacatana afdalu wiye. Ayib, halkan shiikhu wuxuu gelayaa qofka masaajidka aad ku tukanaysid, masaajidadiiba xoogaa noo kala soocayaa. Wuxuu yidhi qaala almusanifu raximah allahu tacaala: fain kaana bijiwaarihi, qofka hadduu deris la yahay masjidun, masjid baa deris kula ah, masjidkaasoo hee qaliiluljamci, jamaacadiisu ay yar tahay. Masjid baa deris kula ah, jamaaco yar baa ku tukata. Ayib, falbaciidu alkaiiru, laakiin masaajid kaa fog baa hee, falbaciidu alkaiiru aljamci awlaa buu yidhi. Marka masaajid baa xoogaa kaa durugsan, laakiin kaa jamaaco badan, kaa jamaacada badan aad buu ku leeyahy. Laakiin wuu sii fasirayaa, wuu sii gelaya. Markaasu haddana wuxuu yidhi ilaa an yakuuna, masaajidka jamaacada badan inuu yahay imaamuhu, ninka imaamka ka ahee, haddanu ma oran mubtadican. Allahu akbar, mubtadic waa musiibo maanta, waana badan yihiin, soo maaha? Mubtadican, mubtadic maxaa laga wadaa? Wax aan diinta islaamka ka mid ahayn oo Alla uusan jidaynin, ummadda u jidayn, rasuulkiina uusan u jidaynin buu faraha kula jiraa wey, farahu kula jiraa mubtadic. Nabigu wuxuu yidhi fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiiran buu yidhi. Qofkii nololnu iga dambeeyo yaa ismaandhaaf fara badan iyo khilaaf fara badan iyo doodo fara badan baad arki doontaan. Rasuulka Ilaahay, marka maxaa xal ah?
Ilan khilaafka iyo dooda iyo khilaafka iyo tafaruqu waa cudur. Maxaa la rabaa marka? Daawuu u baahan yahay. Daawadii baa marka nabigu inoo sheegay. Facalaykum eesh bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin baa salatu wasalaam. Yani wasafa الرسول صلى الله عليه وسلم الداء ووصف الدواء في نفس الوقت. Rasuulku waa sheegay waa cudur, maxaa daawo u ah? Sunnadayda ku dhagaa nebiga alay salatu wasalaam. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin caduu calayha binnawaajib. Ha, sunnahayga raaca iyo sunnada khulafaa raashidiin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Ha, taa raaca buu yidhi. Khayru lquruuni qarnii, sooma nabigu, uma sooma khayru lquruuni qarni uma aladiina uma aladiina, saddex jeer baa nabiga alay salatu wasalaam, laba jeer oo kale. Cimraan bin Xuseen baa wuxuu yidhahdaa mar raabica ku dara, mara raabica, mara raabica. Marka diinta Ilaahay waxaan ka mid ahayn in lagu soo daro waa mamnuuc wey. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa iish raddun. Arbaciinka Imaam Nawawi qoray, Imaam Nawawi soo ma waa ninkii la yidhi haddii Shaafici iskhilaafto qowlkiisaa la qaadanaya, soo ma shuruuddii ugu horreysa kitaabka kusoo marray ahay. Kitaabkiisa arbiciinka xadiiskaas buu ku qoray. Wuxuu ka mid yahay buu leeyahay axaadiista islaamka laf dhabarka u ah buu yahay, saasuu leeyahay. Ibnu Daqiiq Alciid raxmat ullaahi tacaala calayh, caalim min culamaai shawaafic buu ahaa, qayim jayid ah, baxri ah, buuni ahaa, fiqiga ku ahaa. Arbiciinkaas markuu sharxaya waa kama dhergi kartaan. Waa Ibnu Daqiiq Alciid. Waxa halkaa cilmi iyo khayr iyo wanaag iyo istinbaad ku jira waad yaabi. Marka bidco lama ogola, qofna lagama yeelo, ha yaraada, haweena, wuxuu raba haado, ha xanaaqa, Yuusuf xanaaq iyo dhan keer ha xanaaq hadduu rabo. Ahami shay diintan in la ilaaliyo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ha, wamaa kaana limumin wala muminatin idaa qada Allahu warasuulu amran yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, soo ma? Ha, ma jirto waxaas. Intaad qof isleeyahay ilaali baa diinta Ilaahay baabi'inaysa. Qof ma ilaalin kartid runtii, dadkana khilaaf kama dhamayn kartid. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Ku dhegow naskaaga, qur-aankaaga iyo sunnahaaga ku dheganow, waa najaxaysaa. Markaa waa najaxin, adaa laguu imaanaya. Ha, nin sunno iyo xadiid haysta iyo ninaan iska hadlayo isku mid maaha runtii. Ha, in la simana maaha runtii. Marka shiikhu anuu ma oran, isagaa yidhi fiiriday inuu ilaa an yakuuna imaaman hee mubtadican lama ogola runtii, lama ogola. Kitaabu alaaqna maxaan ugu tegaynaa? Waalaaqu nawcaani bay odhan doonaa, soo maha? Sunniyun hee wa bidciyun bay ku leeyihin. Mid sunniya, mid bidciya. Bidca lama ogola marka, bidca lama ogola. Culamada islaamkuna kutub fara badan bay ka qoreen runtii, aad bay uga qoreen, uga digeen. Kitaabka Arisaala, Imaam Shaafici, aad ogtihiin, cilmu usuul fiqh oo dhan, adduunyada islaamka oo dhan ninkii u dejiyey buu qawaacidda Imaam Shaafici buu ahaa raxmatullahi taala. Kitaabkiisa Arisaala lagamaba dhergi karaba haddaa akhrisaan. Wax yar diinta in lagu soo daro ma ogolaan jirin. Haddaan hadal idhaahda buu yidhi Imaam Shaafici, qowl oo ijtihaada oo aad aragtaan xadiid nabawiya oo saxiixa, hadalkayga derbiga tuura buu yidhi, iska daaya buu yidhi, nabiga raaca. Idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabii buu yidhi. Yani wasiyada culamada saasay ahayd runtii. Ha, afarta madhabba haddaad akhrisaan wasiyadooda saasay ahay. Xadiisku hadduu saxiix noqdo raaca isaga. Maanta marka maxaa horey war ka tag buu ku leeyahay shaaficiyan. Haddaa shaaficiyad shaafici Imaam Shaafici maa raacid marka ila xadiiska saxiix buu noqday. 100 arar iyo 100 qiil iyo 100 war iyo 100 kitaab iyo waxaa la aqoon intaa lama rabo. Marka runtii masaladaas waa masale aad khatar wah weeye. Waxaad garanaysaa imaamka sunniga ah ee sunnada nebiga ku taagan sal Allahu alay wasalam oo ummadda aan dhibaynin ya oo salaada u ilaalinaya arkaanteeda iyo shuruuddeeda, faqiiha, kaasaa lala tukanaya. Marka ilaa an yakuuna imaamuhu mubtadican bihi. Masaajidka jamaacada badan haddii imaamkiisu mubtadic yahay aadi maysid. Aw amase faasiqan, imaam faasiqa ka war, yacni waqacat minhu kabiira, kabiira ka dhacday, waxbaa lagu yaqaan, waa imaam buu ku yahay, haddana waxbuu intaa ku dhex jiraayo dadka markuu la hadlayo iyo ama banaanka joogayo bad buuba iskaga jiraaba, ama waxa diinta islaamka banayn buuba iska banaynayaaba. Maxaa yeelay faasiq waxaa loogu baxshay alfisq waxa weeye alkhuruuju can taacati illah, Ilaahay daacadiisii la rabay inuu adeeco ayuu hadba weydaaranaya. Marka imaam faasiqa loo baxshay. Kan salaada keliya markaa dambe aan ogow, xataa hadduu madax yahay, meel madax haysto ama xafiis meel joogo, faasiq uu yahay, ya war ninkan waa khariban yahay baa waxbaa ka khaldan baa la leeyahay, ninkan waxbaa ka khaldan. Ummaddu hadda waa dhibantahay runtii. Soomaaliya keliya maa, meel walba adduunyada aad tagtid, ha, caalamka islaamka markaa barto waad yaabaysa, bahalla iyo laaluusha nafta u keenay. Keligiin maaha u malaynana, Hawshaadii safiisa saakaad u aaday oo in lagugu dhameeyo yuu ku leeyahay asbuuc kadib imow. $2 haddaa u dirtidna muxuu ku leeyahay? Qaado waraaqdii waa tanay. Maaha Soomaaliya keliya hadda ogow, waa musiiba caama dunida islaamka waa ku arkaysa. Xataa alkufaar gaalada laftigooda way leeyihin, laakiin gaalada waa niman xarfaana weeye, sidii qalin baa lagu qaadanaya baasha iyadoo ogeyn, si xarfaanay u qaataan. Kuwa waxooda waa iska qaawan yihiinba, inkastoo ay xaaraan tahay. Lacan Allahu arraashi walmurtashi baa nabiga alay salatu salaam. Waa aafo Ilaahay lacnadiisu ha koo dhacdo kan rishwada bixinaya kan qaadanayaba. Macnaheedu waa maxay? Waa raxmadda Allah ka dheeraya. Marka idinku ma ogidin meelahan loo ka imaanayo, waa bahasha xuntaa shaydaanka. Marka waa lala dagaalamaa. War waxaan iska qofka waa laga waaniyaa, laakiin qofku xaqiisa hadduu si kasta yeelo waayo oo meel u maro u waayo, dee markaa mararka qaar waa ku khasbanaanaya, soo maa? Istisnaa bay culimadu ka daruuro maaha, laakiin haddii xaqaagii aad u jeedo lagu duudsiinayo inaad baashaa bixisid mooye, dee waa ku khasbanaanaysaa markaa, soo maa? Ardaalkan dee waqtiga buu kaa luminaya. Macallin baa tahay ama mas-uul baa tahay ama meel baa joogta, maalin walba waxaa kusoo laalaabanaysaa waraaq yar halkaan aalaabaa ka rabtay, waa mushkilad. Laakiin dembiga adigu ma qaadaysa, markaa isagaa dembiilo noqonaya. Waa kow. Waxaa kaloo dembiilo noqonaya wixii meesha keenay, wixii mas-uulka meesha uga dhigay, dembiga iyaguna waxbay ku yeelanayaan. Aakhir war waa jira. Wuxuu ku leeyahay baa layidhi Soomaaliya waxaan maqli jiray meel maxay odhan jireen, sandareere miyay? Meel sandareere ha laygu qoro, sandareere miyay dhahaan? War ii sheeg magaceeda idinka yaqaan. Sandareere sax ma tahay? Maxaa laga wadaa? Ii fasira, sandareere maxay tahay? Ya dhacdhac, meel waxbaa la dhacahaya. Bal ummaddaas waana tukanayaan, ka war, waana tukanayaan, waa musiiba, soo maa? Wallahi waa naas irmaan, waxbaa ka soo dhiiqaya sandare, waa naas irmaan. Nasal Allah salaama. Waxba yaan intaasaan kaga baxaynaa, waa iga maaragtay iska waano. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fududeeyo ummaddana, maaragtay ummad khayr Allah ka dhigo. Inta ku jirtana Ilahay waxaan ka rabay inuu hanuunsho, lama habaaro. Kan ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala xalaal ha ugu bedelo, ya xalaal Ilaah ugu bedela baan leenahay. Ha ciyaal iyo reer iyo adduunya mas-uul ka yahay, laftigiisu waa mas-uul. Ha waxaa dadka galana oga waxay ku dambeeyaan jirro iyo cudur bay ku dambeeyaan, dhiigkar iyo sokor iyo waxbaa ku dhaca, khasaaro un joogtaa maalin walba. Ile xaaraan buu soo qaata, soo maaha? Markaasuu ciyaalka haddana xaaraan siinaya. Fa annaa yustajaabu lahu? Markaa duca see looga aqbalaya nin xaaraan cunaya? Waa mar ma dhici kartaba. Ha wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasu xaraam, fa annaa yustajaab? Waa qaacida, wallahi waa qaacida, mabda asaasi wey. Xalaal cun, ha yaraatee xalaal cun bas, intaad yartaa cun bas, kugu filan. Reerku waa barakoobaya, adigu waa barakoobaysa, caafimaad baa Alla ku siinaya. Maal fara badan xaaraan muxuu ku taraya? Adduunya aakhiraba kaa kaxee, adduunya aakhiraba kaa kaxee. Fain kaana bijiwaarihi, qofka musalliga haddii dariskiisa uu yahay masjidun, masjidkaasoo qaliilu ljamci, jamaacadiisu ay yar tahay, falbaciidu alkaiiru, masaajidka fog ee jamaacadiisu ay badan tahay, falbaciidu alkaiiru aljamci awlaa bir, kaa ha aada buu yidhi. Shardi buu marka ku xiray, very smart baa caqli badnaaya, shardi buu ku xiray, ilaa an yakuuna imaamuhu mubtadican. Marka imaamka qofkaa ka dhigaysa laftigiisa screen baad marinaysaa, soo maa? Waa inaad hubtaayo waraaqihiisa, CV-giisa si fiican u akhrisaa. Ninkan muxuu ahaan jiray, muxuu yahay, qur-aanka see ku yahay, muxuu yahay, bababa. Waa inaad CV-giisaad fiirinaysa. Ha dhaqankiisu see yahay, ha magaalada markuu joogo muxuu sameeyaa, ma laalaabta, muxuu sameeyaa, wixii baad fiirinaysaa CV-giisa. Hadduu okay hadda masaajid fadal baa leedahay. Weliba sida shirkadaho kalea la sameeyaayo, 3 bilood baan ku jarrimaynaa, imaam noqon wey, waa ku ogaanaynaa. Ma shirkadahan ka liidana annagu kama liidano, soo maaha? Saddexdaas baa la fiirinaya, hadduu tooso jaweelkan ba nabad istimraar baa la siinaya. Waa kaa la waxa waa diin weeye. Ayib, aw faasiqan walciyaadu billah, imaamkaas inuu yahay mid faasiqa oo murtakibu lkabiira ah, aw musirun cala sagiirati, ama dembigeeda yaryarkoo lamamkaabuuba joogteeya, ya lama ogola iyagana. Isagana waxa weeye waa khatar weeye bidcadaas. Weliba bidcadu waa inay tahay bidca geyr mukafira. Haddii mukafira tahay waaba khatar. Bidcadaa la kala qaybiya, baabkeenna hadda maaha. Waa kow. Ow isagu baa la yidhi, ama ninkaas imaamkaa laa yactaqidu hee maba aaminsana mana rumaysna bacd alarkaan. Subxaana Allahi alcadiim, arkaanta qaarkeed buuba diidan yahi, maba ogolaba. Aw amase hee yatacaalu bidihaabihi ila albaciidi, aw amase baa la qofka masjidka masaajidka la ahaa yatacaalu bidihaabihi, aadista uu aadayo ila albaciidi, masaajidkaas weyn, jamaacatu masjid aljiwaar. Ha shardi buu u samey masaajidkii dariska aad la ahayd aadistaadu kan fog haddii ay masaajidkan wax u dhimayso ha aadin buu ku leeyahy, kaaga dhow ku tuku ku leeyahy. Ha.
Ila albaciidi jamaacatu masjid aljiwaari, famasjid aljiwaari awlaa buu soo maaha? Masaajidka marka dariska kula ah yaa haddii laga wada tago dee yaa imaam noqonaya masaajidka baa, soo maaha? Ha, haddii jamaaco fiican uu leeyahay ha la geray, laakiin haddaa ka tagtid dee masaajidkii baa marka wuxuu noqonayaa aan cidina ku tukanayn, marka ha aadin buu ku leeyahay, kana awlaa ah marka dariska kula ah. Ilahay khayra siiya. Walinisaa'i dumarkiina hee waxaa u fadli badan u wanaagsan walinisaa'i dumarkiina xagga salaada fii buyuutihinna inay guryahooda ku tukadaan baa dumarka hee afdalu iyada u ah. Taasaa afdal u ah. Waa kow, dumarkiina iyagana halkaas baa la geeyey fii gayrihina bian yahumahuna rijaalu aw imra'atun. Ayib, walinisaa'i fii buyuutihina afdalu. Ayib, wayukrahu waxaa makruuha iyaduna ah buu yidhi, waa wanaagsanayn oo fiicnayn, xuduuri almasjidi masaajidka inay soo xaadirto limushtahaatin, haa, qof dumara oo markay masaajidka soo aadayso ishu qabanayso, rag oo dhan fiirinayaan, aw shaabatin ama gabar dhallinyaraayo saas ka siinaysa, yaa lama ogola. Limushtahaatin aw shaabatin laa gayrihimaa, wixii labadaa ka soo haray maya, cinda amni alfitnati bi haddaysan fitni jirin. Laakiin gabdhihi hadday intay masaajidka soo aadayaan ardaal dariiqa u fadhiisanayo oo dahabka ka goosanayo oo telefoonka ka dhacayo oo shuftooda yihiin oo amnigan dowladda warba haynba, dee markaas kale gabdhihi waxaa lagu khasbaya gurigaaga waa in aabbaheed iyo waalidkeeda iyo sawjkeeda adeecdaayo aysan guriga ka bixin. Cinda amni alfitna, cinda amni alfitna, haddii fitno aamin laga yahay waa imaan karaa. Laa tamnacu masaajid Allahi, laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allahi baa nebiga alayh isalaatu wasalaam, yacni dumarka ha u diidinina yaa inay yimaadaan buyuudda Ilahi subxaana wa tacaala. Ayib, waa kow. Maa tasqudu bihi aljamaacatu min alacdaar. Intaa markuu ka baxay wuxuu yidhi qof jamaaco maxaa looga dayn karaa? Jamaaco maxaad iskaga dayn kartaa? Jamaacadii masaajidka maxaad uga hari kartaa wey buu halkana marka ka galay. Maa tasqudu bihi aljamaacatu min alacdaar waa kow. Wa tasqudu aljamaacatu ay can alrijaali bilcudri, yacni cudurdaarka keliya oo aad jamaaco kaga baaqan kartid waxaa weeye kama darin, roob daran baa yimid karab, maasha Allah, masaajidkii adiga roob daran, kama darin roob, aw thaljin ama baraf oo yuballu hee athawb, baraf mar dharkii kaa qoynayo, kabihii kaa qoynayo, jaakadii kaa qoynayo, masaajidka waa looga hari karaa. Aw waxlin ama roob baa inta da'ay ba adiga masaajidka maxaa ini dhexya dhooqo dhooqo adduunya waa isku dhex jira, markaas kale jamacada waa iska dayn kartaa. Aw riixin bileyli, habeenkii baa subaxii baa soo kacay masaalo wadaa weyn, dabayl waaba kula tegaysaaba, iyadoona waa ku qaadanaysa, dabayl baa saa u dhacaysa xoog leh, tarniinka iyo adduunyada waxa duulaya, tarniinka qaaday, dhagaxa duulaya, waxa qodaxaha adduunyada waxay wadato, indhahaba waxaaba kaa gelaya, saxar iyo wax kaa gelaya, gurigaaga iska joog markaa. Ya war marmar bay magaaladan ka dhacda, aniga waxaa ragga qaar igu yidhahan war dhagax jeebka gasho ha duuline. Ragga qaarkood yaa ragga qaarkood waaba ila taliyaane, marmar bahashu iska dhacdaa, anaba meel ugu jawaaba gariiraysaa sometimes hadday timaado, if baa laga wada, hadday timaado. Aw riixin bileyli aw xarin ama kulayl daran, kulayl, kulaylka aad saa'idka oo isagana jamaaca waa iskaga dayn karta. War maanta kulayl baa jiro masaajidka iyo jamaacadii maba aadi karo adagu hadduu yidhaahdo, yaa islaamta inay tirahda war kulaylkaagana bax inay tirahda ma oo madaxay kugu dhufato, islaamiya iikaada xaajiga iikaada waa inaad tirahda khayr Allah ku siiyo, kulayl baa maanta jira, laakiin ha u baran. Ha aw bardin, wuxuu yidhi aw xarin aw bardin shadiidayni, musanuhu labadooda u noqonaya, kulayl daran ama qabow daran, iyadana waa la iskaga dayn karaa. Aw amase xuduuri tacaamin, maa sha Allah, jamaacadii salaadii duhur adoo leh yaa maasha Allah cunto yaroo aad jeceshahay baa salaanta ka soo tuurtay, oog hore intay kacday allo odaa ba halkaa adduunyada saas qiiqa iyo kulaylka ka baxaya, sumbaaxdeedii baa halkaa kaa gashay. Waxaas le baashaa la dhacda mise jamaacada aadda, cuntadaada cun marka islaantana u duceeye, soo maaha? Islaama ma duceyna miya? Islaama waa loo duceeya, ma markay ka soo tuuraan baa loo duceeya, ha islaantana waa loo duceeya. Aw sharaabin ama cunto macaan, maasha Allah, casiir iyo adduunye iyo maaragtay gabdhuhu markan waa ilbaxeen sida hore lama aha, moos iyo adduunye iyo babaay iyo inta wax la isku qaso oo koob intaa dheer rag baa lagu soo dhigay, jamacadiina waa la xaqibaya. Aw sharaabin yatuuqu ilayhi baa layidhi, uu jecel yahay, uu hiloobo, u hanqaltaagayo, Marka jamaacadii isagoo ku jira koobka xusuusanaya, soo maha? Cabba cabitaankaaga, cabba lagu leeyahay, ya cabitaankaaga iska cab. Carab kuma xirray, innagoo dhan baa sidaa ahay. Haddana fadilo carab kaliya kuma xirray. Aw sharaabin yatuuqu ilayhi, aw amase jamaacadii waxaad uga tegi kartaa mudaafacati xadathin min bawlin wa qaa'idin wa riixin. Jamaacadii baa la aqimay, yaa kaadi kulul baa ku haysa, musqushaada iska gal, caafimaadkaaba ku jira. Bal ka war islaamku soo caafimaad ku ilaalinayo. Intaad isku celin lahayd oo masaajidkii iyo aad salaaddii degdeg uga soo bixi lahayd, xaajadaada iska gudo oo kadibna gurigaaga iskaga tuko. Waqaa'idan sidoo kale saxaro ama riixin dabayl. Aw amase jamaaco maxaa looga tegi karaa? Aw khawfin calaa nafsin, naftiisuba u baqayaayo, ya geed ardaala baaba qori la hortaagan ama musoolad iyo balaayo madaxa lasku dhufan, madax jabis, madax jabis, ya ama libaax. Adugu waxay rabtaa libaax ama wuxuu raba ahaad, magaalada libaax, libaax badan ma soo galay, libaax macnaa baadiyo kale cala sabiil mithaal. Ha, aw khawfin calaa nafsin, naftaadaa u baqda. Aw maalin ama hantidaadi iyo dukaankaagii oo joogtay haddaad ka tagtid, shufto iyo mooryaan iyo balaayo iyo inay bililiqaysto la kacaan baaba ka baqdayba. Alaabtaa xoolahaaga ilaasho, maalka in la xifdiyo waa muhiim. Aw maradin ama jiro culus, qofka jiraaba ku dhacday. Haa, qof muslima jamacada lagu yaqaanay buu ahaa, waa jiraday, jamacada ma ka tegi karaa? Nacam, waa ka tegi karaa, ila jira timid meesha, soo maa? Aw maradin wuxuu rabaa ahaada, nakiro ka cabiray, jiradu waxay rabtaa ha ahaato, noocay rabtaa ha ahaato. Bal islaamka cajiibkiisa fiiri. Markaasuu haddana muxuu yidhi? Aw tamriidi man yakhaafu dayaacahu, daryeel uu daryeelayo qof hadduu ka tago hee dayacmaya. Bal ka waran aabboo jiran, hooyoo jiran, islaantiyo jiran, ciyaal jiran, bal ka waran. Waa tamriid nursery, macnaha isbitaallada markay joogaan oo kale, gabdhaha oo kale ama ragga qaarkood oo nursery ka shaqeeya oo kale, isbitaallada jooga oo kale, qofkan ya waxaa laga yaabaa intensive care inuu ku jiraba, hadduu ka tagaba in khatar ku dhacdo, jamacada waa ka tegi karaa. Markaa so islaamku balfirdi, islaamku wuxuu la falga la shaqaynaya oo macnaha la maasha Allah uu qaybtiisa ka qaadanaya oo daryeelaya, waa nolosheenni. Ka war intaasba jamaca uga tegi kartaa wey. Ha, aw tamriidi man yakhaafu dayaacahu aw kaana ya'nasu bihi, iska bada wax kalaba ma ahanba, wehel buuba u ahaaba. Aabbo sariir saaran baaba wehel u tahay. Aabba jamacada raadiya miyaad iska leedahay? War hebel, waxaa laga yaaba markaad tidhi war hebelow, musqushaan u baahna, maba joogtidba, halkaa inkaar baa ka dhacday, soo maha? Wehel ama xaaskaagiyo jiran ama carruurtaada ama qof jiran ama ehel qaraab u rabaad aad wehel u ahayd, yaa jamaca waa uga baaqan kartaa. Aw ya'nasu aw amase jamaca wuxuu uga baaqan karaa buu yidhi xuduuri mowti qariibin, qof qaraabadiisa oo geeriyooday darteed jamaca waa uga hari karaa. Aw sadiiqin ama saaxiib, friend, nin aad saaxiib u tihiin, maasha Allah, ahlu khayr ahaayo dhibaata ku timi ama dhintay oo kale, yaa jamaacada iyadana uga baaqan kartaa. Aw amase fawti rufqatin tarxalu buu yidhi. Magaalaad timaadeen, shan ninoo soo socotaad ahaydeen, waxaa la yidhi salaaddii duhur oo cala sabiil mithaal ama jamacada intaa lain baa waa dhaqaaqaynaa, baabuurka waa dhaqaaqaya. Ma waxaad leedahay maya, jamacada ilaan tukana dhaqaaqi mayno? Haddaad raggaagii ka hadlina dee cidlaad ku soo dhacaysaa, baabuurka booska lamaba helaysid, iyadana waa uga baaqan kartaa. Waa inaa khasab socdaalkaaga safarkaaga ha ka harin baa lagu leeyahay. Aw fawti rufqatin ee tarxalu, yacni rufqadii iyo jamaacadii iyo gruubkii iyo isla socday oo yiri waa baxaynaa, haddaanu baxaynaa saacad hebel baan baxaynaa, yaa jamacada iyadana uga baaqan kartaa. Waa kow. Maxaa kaloo jamca looga baaqan karaa? Tanna waa muhiima, bal hadda fiiri. Aw akli dii raa'ixatin kariihatin, cunis qofku uu soo cuno wax dhib leh, uraya, oo jamcada haddaad tagto ummaddu ay ku dhibsanayso. Hadda maxaa ka mid ah? Tubaakada iyo toonta, sigaarka, qaadku waa qurun isaguna. Qof qaad cuna dhinaca kuma tukan kartid, maada taaniin laga yihahda baa ku jirta oo urur isagoo dhan. Madadu mid qaad cuna jamca kula soo galo, war waxaan yaa ii keenay baad leedahay, ur wax kasta uraya, ama darooga ama xashiish wax rabaad ama khamro. Sigaarku waa musiibo, wax ugu daranba. Sigaar buu soo cabayaa, wuu soo tufayaa, waa soo wuxuu kule waa luqluqanay. Maxaa kala luqluqataa? Jirkii buu ku jiraa, dhididkiisa oo dhan wixii baa ka soo uraya. Waa mushkilad. Dadka noocaas oo kale biyuda ilahiyasa imaan guryahooda ku tukaday, waxaa uraya, waa uraya. Masaajidka lama ogola, nadaafaa la rabaa. Nadaafaa la rabaa.
Adoo nadiif waa inaad timaada. Ka akli basalin wa thawmin nayi'in bari. Ha, basal oo kale iyo toon ciir, macnaha aan la bislayn, waa urtaa iyaduna, soo maaha? Ha, dadka baa bal toon oo xalaala iyo basal oo xalaala yani waxaa la yidhi hadday kaa soo urayso jamaacada ha imaan. Maa baaluk marka sigaar iyo qaad iyo qurur iyo bakti iyo balaayo kale iyo laa xawla walaa quwata illa billah. Halkaa ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday. Qofka islaamka ayo tukanayado iska khushuucsan dhammaantood adiga kaa fakero oo kahdo oo yidhahdo ilaah kan maxaa dhinacaaga soo geliyey. Waxaa laga yaabaa salaadda marka laga baxo intuu ku fiiriyo inuu kaa cararaba, war waa kii buu leeyahay, jamaacada meel kalu ka gelaya, ilah anaa la ka cararay. Ha, waa musiibo runtii. War waa kii buu leeyahay, kii ahe, ha, kii baa ku soo galay, ka waa ka cararay. Waxaa kaloo iyadana dhiba runtii mararka qaarkood aad arkaysaayo qof baa masaajidka maaragtay salaadda markuu soo galo tukanayo oo kale, adkaarta markuu akhrisanayo kama tukan kartid. Ya subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim buu leeyahay. Adiguna miskiin baa iska ta hoos hoos baa loo akhriya adkaartaasoo dhan. Xataa ataxiyaadka maxaa loo akhriya? Waxaa sunnaa in loo akhriyo khufyatan, soo maha? Ataxiyaadka xataa tartiib naftaada la maqashiya. Qofkan waxaa laga yaabaa adkaar kala akhrisanayo inuu ataxiyaadka inta dhameeyo adkaarka Ilaahay baryayo duruufihiisa wixiisa ha dhibin, tartiib baa loo akhristaa. Ha, qaar waxaad arkaysaa haddana umaba oran kare markay subxaan Allah yihiin sida maarata waxaara biyo cabayo oo kale carabka siday ka siiyaan ma garan waayaan ya oo dhib badan. Subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi, si buu akhrinaya waxaas lama waxaara biyo cabaya. Ha, waad la yaaban runtii. Ha, soodka ka baxaya macnaha marka maba tukan kartid, waa musiibo marka iyaduna, soo ma? Waxaasoo dhan waa la iska ilaaliya magacii jiriyada. Cagaha waa waxa ugu daran. Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiyo, waa runtiisa. Sigisiye waxaa la rabaa iskaasho iyo dhar, waxaa la rabaa nadiif masaajidka markay rabaan wayna ku dhaqan yihiin beytka. Waa runtiis, waa runtiis, ha la yaabinin. Maxaa yeelay kaarbitkan waa la nadiifinayaa, wasakh baa la soo gelaysaa maanta oo dhan, lama rabo. Iska bixiyo, iska soo weysayso oo iska soo dhaqo. Yaa hadday urayaan, subxaana Allahi alcadiim. Dadka qaar baa ku dhidi, qaarna ma dhidid, waa isku mid. Rag baa jira iskaalsaha inta qaata aan dhididin, waxba ka orayn. Dadka qaarkoodna waa dhididaan, soo maa? Hadda masaajidka iyo kaarbidka wuxuu dhaha kharibin, ha kharibin magacaa jiriyeen. Adoo nadiifa beytka Ilaahay imow, maasha, adoo shaxshax. Ha, khuduu ziinatakum eesh cinda kulli, Ilaahay baa yidhi khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Ha, qamiista jaban iyo jaakadta jaban iyo dharka markuu aadaya xafiis looga yara muxuu qaadanaya? Alla wada weyn hebeloy, jaakadda hebela soo saar buu leeyahay. Masaajidkana muxuu la soo aadaya? Qaar baa bijaamo la soo aada, baaqi baa arteen bijaamada lagu seexdo iyo masaajidka la imaanaya, macawis burburtay. Markuu odayaasha ay garti galeen wuxuu qaadanayaa bahal $200 laga baxshay, ta $200 laga baxshay masaajidka la imow, magacaa jiriyeeda. Ha, ilaa Ilaahay baa yidhi khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Ha, adoo shaxshax, shaatiga ugu fiican, jaakadda ugu fiican, qamiiska ugu fiican, nadiif, beytka Ilahay saasaa lagu yimaadaa. Waa kow. Wuxuu shiikhu yidhi markaa oo inoo ku dambeeyey intaa hadda jamaaco looga tegi karo, muxuu ugu dambaysiiyey? Allahu akbar. Aw mulaasamati qariimihi wahuwa mucsirun. Allahu akbar. Nin waa deynkii weeye, nin baa deyn kugu leh, deynkiina ma bixin kartid, masaajidkuna ku tukada, maxaa xala marka? Hadda deyn buu kugu leeyahay, deynki lacag. Marka masaajidka degta wuxuu ku leeyahay waraaba lacagta, war deynka naftaa kaa dhacaysa, waxna ma haysatid, waxna ma haysatid. Ninkii miskiinkaa markuu ku arko wuxuu ku leeyahay deynka adigana ma diin baa tahay, saaxiibu deyn ma diin baa ii tahay, waxayga isii. Qaarkood haddana maba xishoodaan, dadka ku maqshinaya, war lacagteeda goormaa ii keenaysaa buu ku leeyahay. Markaas ummadda ku soo fiirinaysa hoos hadduu xataa u oran lahaa waxbay ahnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ammaanay qofka deynka ku leh, ya oo markaa si wax ka yihiin, qofka deynka ku leh si wax ka yihiin waa la sugaa. Wain kaana duu cusratin ish fanadiratun ilaa maysaratin waan tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun baa Ilahay subxaana wa tacaala yidhi. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin. Suga inta macnaha uu faraj Ilaahay u furayo, ama xooluhu u dhalayaan, ama uu xoolo helayo, ama waxbuu kuu daraynaya, war suga. Waan tasadaquu khayrun lakum baa Ilahi subxana haddaaba u dhaaf wareer lacagtaan kugu leh waaba kuu daayaba, $100 buu jamcada uga baaqanaya aad ku leedahay, $100ka aawe, waaba kuu daaya sheekh, waa kuu cafiye. Wallahi fadliga iyo ajirka aad ka helaysid inaad marnaba malayn karin. Bal waa min makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan islaamkuna baro ayay ka mid tahay in laisu naxariisto, la isu turo, soo maaha? Qofku haddii uu deynkii uu lacag haysto oo qofkii lama mubaadalana lama ogola, lama ogola adoo lacagta bixin kara inaad haddana aad qofka wareejisid, sax maaha. Qofka lacagtiisa sii, Laanna business buu ku geli karaa, ciyaalkiisa wax ugu gadan karaa, maalin walba inaad werwareejisto iyaduna ma fiicna. Laakiin mararka qaarkood waxay yidhaahdeen aw mulaasamati ghariimihi, hadduu huwa mucsirun, taasuu ka cabsanayaa wey, isagana caajisun can dafci, yani lacagtiisa inuu siiyo ma awoodo. Ya ninkiina jamaacadiiba maalin walba horta masaajidka buu ku dhegaya, wuxuu leeyahay war lacagta aawo, war lacagta aawo buu leeyahay. Dee weli gurigiisa marka iskaga tukan, naftii baa ka dhacday. Salaadda hadduu is yidhaahda gal, muxuu ka fakerayaa? Ninkii hebel ahaa jamaacada markaa ka baxdeed yuu tafta kugu dhegaya. Ha, waa iska naadiratul wuquuc baan u malaynaya runtii, dee waa waxaas, laakiin wax ka wada hadday dhacdo, if hadday dhacdo, hadday timaado, macnaha jamaca waa looga baaqan karaa. Oo mulaasamati ghariimi huwa mucsirun, yacni ay caajisun can idafci, fabiayi cudrin min hadi alacdaar, acdaartaas aan soo sheegnay oo dhan, fabiayi cudrin min hadihi alacdaar tasqudu ljamaacatu. Hoos ma ka akhriseen? Waka halkaasuna ku qoray, waxbana lama dayn. Marka intaasuna waxa weeye waa muhiim jiddan weeye. Asbaabtaas baa looga tegi karaa jamaacada faraha badan. Waxyaala kaloo de mucaasiriinta waxaa ka mid oo kale hadda oo maradan markaan nidhi, dee cudurrada hadday aad u faafayaan oo khatar ay yihiin oo kale, waa la markaas kale waa haddii cudur khatar oo dilaaya uu yahay, haa, khowfka iyo cabsida iyo waxa haysato oo dhan iyo markaas la buruufgareeyo oo qofkii uu maaragtay jiradiisu ay tahay, ama waxaa laga yaabaaba jiro inaa cudur kugu dhaco ama hargab culus uu kugu dhaco kale oo virus iyo balaayo afaafinaysa, dee guriga iskaga tuko markaa. Ha, iyo wixii la mid adugu haddii macnaha uu ku hayo ama korona lagugu sheego, jamcada ha imaan, gurigaa ku tuko, xataa ciyaalka ka fogow, qol iska gal, bala lama faafiyo, soo ma? Ha, lama faafiyo, ma fiicna. Marka waxaa saas waxa iyo cudur, ay cudur kasta xataa lagu sheegay, haddii xataa TB qofka lagu sheego, TB baa qabtaa la yidhahdo, waa cudurrada faafaya. Marka waa inaad gurigaaga iska joogtaa, daawadaada qaado. Markii hadhow dhakhtar kula ama yidhahdo fit baa tahay, jamacadaada imo. Marka hadda waa caafimaad qabtaa. Waxaa la diidaya marka cudurradaa faafaya waxaas, aw marad nakir waliba ka cabiray, aw marad ayan kaana, nooc raba ahaado. Waa ka halkaas ayadana uga baxnay. Shiikhu marka hadda wuxuu u gudbay wa shuruudu ljamaacati. Salaada jamaacada la tukanayo shuruud bay leedahay, yani conditions bay leedahay. Ha, shuruuddeeda wayna ka soo baxdaa. Waa kow, shuruud bay leedahay. Nasal allah asalaama. Waa kow. Wa shuruudu aljamaacati, ay wa shuruudu sixatu aljamaacati bi, yani jamaaca maxay ku ansaxdaa wey, maxay saxiix ku noqotaa? Kow, an yanwiya, inuu macnaha uu niyeysto, alma'muumu, kan ma'muumka ah, yaa aliqtidaa'a, inuu imaamkiisa macnaha inuu imaam u yahay oo imaam uu ku dayanayo, raacayo, ya oo salaadii uu macnaha uusan kana dee marayn kana hor maraynin, horta niyada waa inaad la timaada. Lixadiidi rasuuli ilahi sal allahu alay sl, inama alacmaalu he binniyaat. Ha, jamacu iska soo gelaya mana niyeysanaysid inaad tahay, la, waa inaad niyeysataa, laakiin ha ku talafudin, ha ku talafudin. An yanwiya alma'muumu aliqtidaa'a, waa inaad niyeysataa inaad macnaha salaad jamaaca tukanaysid oo imaam aad ku dayanaysid aad leedahay. Aliqtidaa macnaha waa ku dayasho, imaam aad raacaysid macnaha. Waa kow. Fain ahmalahu baa la yidhi marka, ay taraka hada sharta wa huwa anniya almatluuba, haddii niyadii uu ihmaaliyo, uusan niyaba la imaan, incaqadat furaada, salaadaas salaad jamaca marka ma noqonayso, keligaa baa iska tukanaya wey. Ha, keligaa baa iska tukanaya. Bal fir, waa niyaddii baa waxay kala saaraysaa salaaddii qofku uu keligii tukanaya iyo jamaacadii, niyaa kala saadha. Marka muxuu yidhi? Fain ahmalahu, ay taraka hada sharda wahuwa anniya almatluuba he fi taxriim, haddii niyada lagaa waayo, incaqadat furaada, niyadaada marka waxay noqonaysaa keligaa baa iska tukanaya wey, weligaa baa iska forfororso. Fain taabaca, marka niyadii lamuusa imaan, imaamkii buu raacay bilaa niyatin, isagoo aan niyeysan inuu imaam leeyahay oo salaadii jamaacada imaamkii, maasha Allah, hee, batalat salaatuhu. Meesha career ma talo, waa shaaficiyo, waxba kama jiraan salaadaadii wey. Jamaacadii macnaha fadligeedii mar ma helaysid wey. Batalat salaatuhu wuxuu yidhi, fain taabaca bilaa niyatin batalat salaatuhu in intadara afcaalahu intidaaran طawiila. Yani waa imaamkii macnaha raacidiisii, afcaashiisii iyo raacidiisii. Marka fain taabaca bilaa niyatin xiinaidin batalat salaatuhu. Ayib, in intadara, ay alma'muumkii haddii uu sugo, afcaalahu, ay afcaala alimaami, imaamka afcaashiisa hadduu sugo, ya intidaaran طawiilan, yani muddo dheer, Macnaha wuu curfan, macnaha wuu ka haray, iska sugay. Liannahu rabata salaatahu bisalaati gayrihi min gayri niyatin baa liyi, yani salaaddii kuma xiriirsana marka niyadan la imaan weye, ma xiriirsanin. Marka inuu niyada la yimaado oo imaam leeyahay waa shay muhiim jiddan. Fain ahmalahu ay taraka hada shard wahuwa niyat اliqtidaa fi الtaxarum incaqadat ay salaatu furaada. Fain taabaca bilaa niyatin, marka isagoo aan niyeysan hadduu raaco, xiinaidin batala salaatuhu in intadara ay ilma'muumu afcaalahu ay afcaal alimaami intidaaran طawiila curfan bi liannahu rabata salaatahu bisalaati gayrihi min gayri niyatin. Maxaa yeele imaamkan hadda inuu imaam ku yahay maba aadan niyeysanba, waa khatar marka, soo ma? Marka waa inaa niyada iyada aad la timaadaa buu yidhi, waa inaad la timaadaa. Fain qalla, yani farqiga udhexeeya haddii uu yar yahay, yani niyada macnaha intuu niyeysan lahaa waqtigu hadduu waqti yar uu yahay ya aw ittafaqa ama isagii waafaqo, falaa, markaa salaadiisu buri mayso. Lakin waxaa la diidaya waqti dheer inaadan niyeysan, laakiin waa inaad niyeysataa, inaad niyeysatid wey.
Sheekh, jamacaadkaan soo niyeysanaa, imaam ma niyeysan.
May ya.
Jamacaadkaan soo niyeysanaa.
Jamaacada iyo dabca.
Jamacaadka imaam ma soo niyeysan.
Ma imaamkan hala niyeysto, inuu imaam macnaha uu ku yahay, jamaacadana soo niyeysto, ida kulli wax fiican weeye. Ayib, wailaa wuxuu yidhi shiikhu halkan maxaa inii qoran? Fain qalla iyo alintidaaru aw ittafaqa ficluhu maca ficlihi, yani haddii ficilka macnaha actionkii, macnaha raacidda imaamka, haddii ay macnaha iswaafaqaan isaga iyo imaamkii, falaa ay falaa tabtulu salaatuhu buu yidhi. Taasaa iyo laftigooda raxmad ah. Walow iqtadaa, haddii uu ku dayda buu yidhi, bima'muumin, masaajidka ma'muum buu ku dayda, imaamkiiba maaha. Walow iqtadaa, hadduu ku daydo oo uu raaco bima'muumin xaala iqtidaa'ihi, markii macnaha uu imaamkii raba inuu ku daydo buu ma'muum buuba ku daydayba, mid ma'muumu isna kusii xirtay buu ku xirtay salaaddii, batala salaatuhu, bikhilaafi ma ida iqtadaa bihi bacda mufaaraqatihi lilimaami falaa tabtul bihi. Marka ma'muum buu ku dayday hadda buu ka wadaa, macnaha ma'muum buu isna wuxuu ka dhigtay ya imaam ka dhigtay, waa khatar marka, soo maa? Ha, khatar wey. Walow iqtadaa bima'muumin xaala iqtidaa'i batala salaatuhu. Ayib, walyanwi alimaamu, imaamkii baa hadda marka lagu dhegan yahay, imaamku waa inuu niyeystaa ya alimaamata, imaamnimada dadka u noqonayo, inuu dadka imaam u yahay waa inuu niyeystaa buu yidhi, waa inuu niyeystaa, waa kow. Laakiin culamadu waxay dhahaan imaamku imaamnimada inuu niyeysto waa wax aad iyo aad u fiican oo wanaagsan weeye, laakiin laysat shartan lisixati salaatihi, lisixati salaati aljamaca shardu ma aha, shardu ma aha ilaa fi yowmi aljumca. Waa noo imaanaysa, soo maa? Ilaa fi yowmi aljumca waa arki doonaa. Ahay, jumcaha waa khasab bay ku tahay. Ahay, waaba isagaa bay noo keenay. Walyanwi alimaamu alimaamata, waa inuu niyeystaa. Fain ahmalahu, marka imaamka laftiisi baaba niyatii inuu imaam yahay buu ihmaaliyey, baaba iska daayeyba, incaqadat eesh, muxuu noqday marka? Dee keligiis baa iska tukanaya marka, furaada, imaamka keligaadaa iska tukanaya wey. Wasaxa aliqtidaa'u bihi, kudayashadiisuna markaa waa ansixin, dadkii macnaha ku dayanayay wey, soo maaha? Wasaxa aliqtidaa'u bihi wafaata alimaama hawaaba aljamaacati bali dadkii isaga macnaha uu imaamka u ahaa, imaam muminiinta ahaa, iyagu ajarkoodii way leeyihiin, laakiin isaga meesha maxaa ku dhacay? Xoogaa hawaabkii ajarka jamaacada uu heli lahaa ayaa meesha ka baxaya. Waa imaamkiiba hadda taas loo shardinaya. Ha, wasaxa aliqtidaa'u bihi, imaamkii aan niyeysan, macnaha niyatulimaam aan la imaan, waa bannaan tahay in salaada lagu xirto weeye, waad ku xiranaysaa. Wafaata alimaama hawaab aljamaaca, laakiin jamaacada iyo hawaabka ay lahayd imaamkii, maadaama uusan niyad la imaan, hawaabkaas ajarka uu heli lahaa baa meesha ka baxay. Wayushtaratu, waxaa loo shardiyaa niyat alimaamati fi ljumucati, laakiin salaada jumcaha ya inuu la yimaado ya waa waajib. Waxaynu soo marnay shaaficiyadu inay yidhahdaan jamaacadu fardu kifaaya, laakiin salaada jumcaha maxay yidhahdeen? Fardu cayn weeye bay yidhahdeen la yimaado. Waa ka duwanta salaatu jumca, salaatu jumca waa fardu cayn bay dhahaan. Marka imaamkiina maxay yidhahdeen? Inuu niyada la yimaado ya waajib bay ku tahay isagana, shardi asaasiya wey ku leeyahy. Wayundabu, qaala almusanifu wuxuu yidhi, wayundabu waxaa sunnaa buu yidhi liqaasid aljamaaca, qofka jamaaca raba inuu yimaado oo jamaaco u soo qasdaya, maxaa laga rabaa? Almashyu bisakiinati baa layidhi, tartiib inuu u soo socdo, isagoo tartiib socdo, adoo xuurtaysan masaajooga hadaad soo geshid waa mushkil, neef tuuraya, soo orda jamaacada ka gaaraya.
Mise waaba neef tuuraysaaba, waxaa kaa baxaya waad yaabaysa, kii kula tukanaya xataa waa ku maqlaya waxa kaa yeeraya, sida neef haraariyeysa soo haraariyooday, soo maa? Haa, waa dhib. Tartiibtaada huduu huduu ku imow. Waa kow. Oo rasuulku isaga yidhi: idaa ataytum asalaata facalaykum bisakiinati famaa adraktum fasalluu. Ha, salaadda markaad soo imaanaysaan yaa tartiib idinkoo degan imaada, wixii aad salaadda aad ka gaartaanna tukada, wamaa faatakum wixii kaa tegayna fa atimuu. Ajarkeeda waa helaysaa jamaacada, ragcooyinka ku dhaafay waabada helinba. Rawaahu Albukhaari baa xadiiskaa wariyey iyo Muslim labadaba waa wariyey. Waa kow. Wayuxaafida calaa idraaki fadiilati takbiirati alixraami buu waxaa laga rabaa qofka muslimkaa inuu ilaaliyo oo uu dhowro calaa idraaki fadiilati takbiirati alixraam, laanna takbiirat alixraamka, Allahu akbartu, waa ruknu min arkaani asalaa, soo maaha? Marka inaadan imaamka aadan marna ka dib marin ku dadaal. Macnaheedu waa maxay? Waysaqaadkaaga, diyaargarowgaaga salaadda waa jamcada, waqtigeeda iyo timekeeda ilaali. Ilaa shaqadaba waa ilaalisaa, soo maa? Shaqadaba on time baa ilaalinaysa. Haddii hadda waxbaa la keenaya baal suulka la saaraya, soo maa? Hadda masaajidka ma aqaan haddii la ku dhejinayo suul baa la saaraya sida loo soo kala hormarayo. Haa, marka waddamadaas haddaad tagtaan westi oo kale iyo shaqaalaha masaajidada ka shaqeeya bahalkaasaa u dhegan, ila muwadaf baa masaajid ka shaqeeya, masaajidka rintiisa loogu dhejinaya, fartaa saaraysa, ila mushaar iyo lacag baa lagu siinaya, soo maa? Dhiiq baa ka siinaysa, maanta waa timid wey. Hadhow ninkii mudiirkaa fiirinaya, mise hebel maanta ma imaan, waa sax, minus waa lagaa jaraya, ila shaqa lagaa sugaya, soo ma? Waa masaajidada center Islamic central la dhahaa, center waaweyn de masaajidka ku yaalaan, shaqa ka socota meelahan lama malayn, intaa wax isfuraya, wax la heshiisiinayo, duruus la akhrinayo, ilaa meesha waa macna waa dowlad yar oo islaama oo kale la mid, ilaa dadka meel kale aadaan male, shaqaa marka ka socota. Subaxi baa la furaya, habeenka waxa la xiraya, waxa laga yaabaa 12-kii shaqada laga baxo, shaqa loogu jiro mararka qaar masaajidada wali Soomaalida iyo kuwa kale iyo waad yaabaysa waxa shaqa ka socda. Ha, kuwa iskhilaafsan marshiisa, kuwa isfuraya, kuwa isku celinaysa, kuwa heshiisiinaysa. War imaamka aaw, qoluu qol kula jira waad maqlaysa, qola is haysa aad maqlaysa, qoloo ka baxaya, qolo kale soo gelaysa, waa hawl hawl buu ku jiraa. Waa kaa. Marka wayundabu liqaasidi aljamaacati almashyu bisakiinati tartiib inaa masaajidka marka qofka jamaacada usoo qasdaya inuu isagoo macnaha tartiib u soconaya masaajidka u yimaado. Wayuxaafida waa inuu ilaaliya calaa idraaki fadiilati takbiirati alixraam, Allahu akbarta haleelintiisa inuu haleelana, inuu mar walba on time ku yimaadana ha ilaaliyo wey. Wataxsulu ay tilka alfadiila, waa takbiirada fadiilada maxaa lagu helaa? Bian yashtagila bitaxarumi caqiba taxarumi alimaami. Imaamku markuu Allahu akbar yidhaahdo, adiguna on time inaad tahay oo Allahu akbar timaad, saasay ku imaan kartaa buy. Taasaad ilaalinaysa fadligaas takbiiratulixraamka waxay ku heli kartaa imaamku Allahu akbar markuu yidhaahdo, adiguna inaad tidhaahid Allahu akbar. Soo ma cadda? Yaan lagaa badin marka, haye, yaan lagaa badin. Walow dakhala, haddii uu galo qofkii musalliga ahaa fii nafl, masaajidkii baad sunna baad gashay adoo sunnihii ku jira, fa uqiimat aljamaacatu, salaaddii jamaacada yaa baa la oogay, atamahu, sunnihiisiibuu dhammaystiran. Waa goorma? In lam yakhsha, hadduusan ka cabsanaynin fawaata aljamaacati, jamaacada inay dhaafto, wailaa qatacahu baa liyi, waa inuu gooyaa, waa inuu gooyaa. Waa xadiiska nabigu wuxuu idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila ila almaktuuba, soo maaha? Ha, ila almaktuuba. Waa ko iyadoona halkaasaa shiikhu ku sheegay. Walow dakhala ay ilqaasitu lislaam jamacati fi nafl faqiimat waa ka bian lam yutrik takbiirat ataxarumi maca alimaami qabla salaamihi. Cala sabiil mithaal, salaaddii baaba la aqimay, waxaa rabtaa marka inaad fadiiladii takbiirat alixraam ka dee iskaga baxba, ilaahay ma abuurin, soo ma? Intay ku dhaafi lahaa takbiirat alixraamka, ila maxay waa shay farada, soo ma? Adoo sunna ku jirta, ragcaddii koowaad baaba gashay, calaa sabiil mithaal taxiyatu masjidka ku jirta, salaaddii baan la aqimay, iska salaamo naqso, ka gaar takbiirat alixraamka, ha inay iyada ka gaadhay. Walow dakhala fi lfardi munfaridan baa layidhi, tana waa mid kale, salaad waajib oo farada buu Allahu akbar yidhi, safar ka yimida ama salaad lagu lahaa ama salaad kale, aduu salaad buu galay farada ayuu galay qofkii, fa uqiimat aljamaacatu, saa salaadii jamaacada baa la oogay, nudiba waxaa sunnaa baa layidhi qalbuhu salaadaa uu faradka u niyeystay intaan salaadda la aqimin ha u wareejiyo, hana u bedelo, ha u wareejiyo naflan ragcatayn ha ka dhigto, laba ragcoo sunnaa ka dhigo, saaad uga gaadhid macnaha Jamaacada uga gaadhay. Nudiba qalbuhu naflan ragcatayni, laba ragca baad niyeysanaysaa, waad ka baxaysaa, uma eesh yaqtadii. Markaas wuxuu imaamkii salaada dadka muslimiinta ma'muumiintaha ayuu markaa ku dayan. Fain lam yafcal, marka hadduusan arrintaas samayn oo nawa aliqtidaa'a, uu niyeysto inuu ku daydo fii ahnaa'i salaati, salaadda dhexdeeda, saxa buu yidhi, way ansaxaysaa. Wa kuriha, laakiin eesh, wa kuriha liannahu taraka sunnatan, sunnuu ka tegey buu yidhi, liannahu taraka sunnatan wa hiya qalbu lfariidati naflan uma yaqtadi, soo ma? Yani farad buu wuxuu u bedelay sunno u bedelay, uma yaqtadi. Wa kuriha walazimahu, waxaana waajib markaa ku ah almutaabacatu, inuu imaamkii in uu raaco oo uusan ka dimarin. Wasaxa wa kuriha walaa yajuusu fadiilaة aljamaacati buu, walaa yaxuusu fadiilat aljamaca, markaasoo kale jamaacada fadligeeda ma helaya buu. Walazimahu almutaabacatu. Fain tamat salaatu lmuqtadi, ay alada nawa aljamaaca fi lahnaa, waa kii salaaddii uu tukanaya dhexdeedii niyeystay awalan qabla alimaami, imaamka hortiisa, intadarahu, imaamka marka muxuu ku sugayaa? Fi tashahudi, ataxiyaadka ha ku suga buu yidhi, liyusallima macahu aw sallama bacda niyati almufaaraqa, yani imaamkii buu ka goostay buu leeyahy bacda niyati almufaaraqa. Waa kow. Walow dakhala fi lfardi, salaad farada haddii uu galo, munfaridan, keligiis, isagoo keligiisa qofkii, fa uqiimat aljamacatu, salaadda jamaacada la oogo, nudiba, waxaa la sunneeyaa buu shiikhu yidhi, qalbuhu, salaadaas faradka ay tukanayay inuu u bedelo naflan rakcatayni, laba ragco, uma yaqtadi markaa kadib. Taas waa warcad weeye. Fain lam yafcal, marka hadduu salaaddiis iska wata ka war, faradkiisii buu iska wataaba, wanawaa aliqtidaa, isagoo faradka ku jira buu haddana wuxuu niyeystay inuu imaamkii inuu la xiriiro, macnaha uu ku daydo fii ahnaa'i salaati, salaadda dhexdeeda, saxa buu ansaxaysaa. Wa kuriha, laakiin waa shay makruuha, maxaa yeele liannahu taraka sunnatan wahiya qalbu lfariidati naflan uma yaqtadii. Walazimahu almutaabacatu, imaamkii buu raacin. Fain tamat salaatu lmuqtadii awalan, salaaddiisii buu iska watay, salaaddii saddex afar ragca waxay ahayd baa waa u dhammaatay. Salaaddii markuu isagu dhammaysto muxuu samaynaya? Awalan intadara ay alimaama, maadaama uu yidhi waa niyeystay jamaacadii, uu niyeystay, salaaddiisina uu dhammaystay, yaa oo buuxdo, wuu sugin buu yidhi. Markaa intadara fi tashahudi waa kow, aw amase buu yidhi sallama, ataxiyaadku ku sugin ama hee ama uu salaamanaysa. Xalay waataan sheegayey ninkii salaadda maqribka tukanayay, macnaha maqrib lagu lahaa oo yimid cishihii, muxuu samaynayaa baan idhi. Xaaladihii u bannaana waxaa ka mid ahaa inuu saddex ragco inta tukado salaamo naqsado oo markaas ragcadda kale uu ku gaaro, soo ma ahayn? Waa nafsi saasoo kale wey macnaha. Intadara fi tashahudi aw amase sallama, waaba salaamo naqsanaya. Ayib, walow axrama, macnaha hadduu Allahu akbar yidhaahdo maca alimaami, imaamkii, waa kow, uma akhraja nafsahu min aljamaacati, jamaacadiina markaas uu biniyati almufaaraqa, macnaha imaamkii buu la xirtay salaadii, markaasu haddana muxuu niyeystay? Ka gooso. Walow axrama maca alimaami, imaamkiibuu wuxuu la yidhi Allahu akbar, uma akhraja nafsahu min aljamaacati, jamaacadii buu ka baxay, yaa jamaacadii buu gooni muxuu kaga noqday biniyati almufaaraqa, ha inuu ka goosto. Haye, wa atama munfaridan, oo salaaddiisa isagoo keligiisa uu dhammaystirto, jaasa buu yidhi, way bannaan tahay buu. Waa kow. Hala yaabaynina, kamaa xadasa fii xadiidi Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal nabigu cishihii la tukaday, reerkiisii iyo qaraabadiisii buu u tegey oo cishihii tukan, cishihii buu geliyey Suurat Albaqara iyo Nisabu dabada mid buu u qabtay labadoodii. Waxaa ku jira kuwa maantuna beerafalayey oo dhaaminayey oo daalan oo le yaa duuba haddaba qulwalla idin kala baraaba nasiib leh, soo Albaqru dabada u qabtay. Nin ragga salaadda ka mid ah ka goostay salaaddiisa ta dhamaystiray buu nebigu u tegey isagoo dacwaa, ninkaa naga qaba buu yidhi. Albaqara qabsanaya, cishihii qabsanaya. Waa Mucaad binu Jabal ka war, aclamu ummatii bilxalaal walxaraam, soo maa? Faqiih buu ahaa Mucaad binu Jabal, maa sha Allah, Yaman iyo raggi loo diray buu ahaa faqiih. Ha, laakiin khaladkaasuu galay, faa'iida anaguna ka faa'idnay. Nebigu Mucaad buu marka u yeeray, Mucaad oo kaalay buu, imaamnimada khayr Allah ku siiyey.
Halada nebigu ku yiri xagga sallallahu alayhi wasallam, nebigu wuxuu yaa Mucaado, afataanun anta buu yiri. War Mucaadow, yaa ma waxaa tahay mid dadka cibaadadooda iyo diintooda ka fidnaynaya si Alla kuu galay buu yiri. Haddaad imaam u noqotay washamsi waduxaaha walleyli sabxisam rabbika alaclaa, yani suuradaha ku tuji buu yiri. Halbaqra baqradaada maahane, soo maaha? Sunuhuna asal ahaan muxuu ahaa in mufasalka lagu tukado, soo maa? Runta jamacada tukado waa la badiya, suuradaha kale la daynay maa, laakiin mufasalku aad buu qalbigu macnaha maasha Allah ha qiyaamihii wax walba kaaga shekeynaya. Marka wuxuu yidhi suuradaha ku tuji buye, waleyl iyo sabxisma rabbika alaclaa iyo washamsi iyo suuradaha ku tuji buye magacaa jiriyada. Weliba nebigu marka wuxuu yidhi fa ina minkum munafiriin, waxaa ina ka mida kuwa dadka diinta iyo jamaacada ka cayrinaya baa ina ka mida. Yaa Mucaadu afataanun anta. Maanta imaam muslim oo adduunyada joog saa ma ku oran kartaa? Waaba ku dilayaa haddaad tirahda afataanun anta, bur buu kula dhacaya. Ha hoos baa laakiin loogu sheegaa imaamyada. Wa atama murjaasa laakin yukrahu bilaa cudrin. Haddiise wax cudurdaara uusan jirin inaad salaada ka baxdid shay fiican, wax fiican maaha, laakiin haddii cudurdaar uu jiro waad ka goosan kartaa markaasoo kale oo arrimahaasoo kale ay jiraan. Halkan waxaa ka bilaabmaya dersi kale oo cusub oo ah salaatulmasbuuq, kii salaada lagala hormaray, salaaddii ragca iyo laba iyo lagala hormaray buu shiikhu halkan marka haddana uu geleen. Walow wajada hadduu helo buu yidhi, waa kii masbuuq. Masbuuq waxaa la yidhahdaa kii salaaddii macnaha qaar lagala hormaray. Walow wajada hadduu helo baa la yidhi, yaa waa kii masbuuq ahaa, alimaama imaamkii buu helay raakican xaal uu yahay isagoo rukuucsan, yaa buu soo haleelay imaamkii rukuucsan baa masaajidka soo gashay. Walow wajada alimaama raakican axrama, waxaa laga rabaa inuu Allah akbar yidhaahdo. Kii masaajidka soo galay weeye, imaamkiina waa rukuucsan yahay, waa inuu Allahu akbar yidhaahdaa muntasiban, isagoo qumaata adoo u taagan. Waa inaad Allahu akbar tirahdaa. Takbiirat alixraam adoo fooraro laa tasix. Takbiirat alixraam maxay ku timaadaa? Bacda qiyaam, soo maa? Waa rukn min arkaan asalaa, bacda alqiyaam baa lagaa rabaa. Halkaana waxaa aragta markuu soo galo wuxuu ku leeyahay imaamkii hore in Allah maca saabiriin, in Allah maca saabiriin baad maqlaysa. Soo saar waxna akhriyaan bay ka mid tahay. Ma idinku inaad soo gaadheen saasaan maqli jir ma jirtaa? In Allah maca saabiriin, imaamkii baa amar siinaya uu leeyahay dulqaado isug. Ya waa iyo hore ha in Allah maca saabiriin. Marka imaamkii waxaa lagaa rabaa hadduu isagoo rukuucsan aad soo gashay, qumaati baad u istaagaysaa, Allahu akbar baad leedahay, takbiirat lintiqaal baa marka haddana la imaanaysaa haddaad ku gaadhid yaa baad la imaan. Sida saxdaasaa weeye. Qaarna culammadu waxay dhahaan tan waa iska sunna dambe, hadduu inta qumaati u istaaga Allahu akbar yidhaahdo oo isla markiiba uu rukuuco waa u jirtaa bay yidhahdeen. Waa qowl macnaha saxiixo jiro weeye, laakiin sida afdalkaa fiican waxa weeye qumaati baad u istaagaysaa, Allahu akbar baad leedahay, uma waxaad la imaanaysaa takbiirat liish alintiqaal, takbiirat alintiqaal oo rukuucdii baad ku gaari. Uma kabara lirukuuci baa layidhi. Ha waa tartiib. Bisinkee bisin ma jiro, waxba faatixay midna ma jirto, midna ma jirto, ha midna ma jirto. Man adraka asalaata rakcatan faqad adraka asalaa baa nabigu yidhi. Waxa ugu yar oo salaad imaam uu kaaga qaadi karo waa rukuuc. Ha hadduu rukuucdii ka soo noqday Allah akbar, rukuuc ragcaddaasi kuma jirto, ha kuma jirto ragcaddaas. Marka wuxuu yidhi walow wajada alimaama raakican buu yidhi, waa kii salaadda ka hormartay, imaamkii rukuucsan buu masaajidkii soo galay, axrama Allahu akbar buu leeyahay muntasiban isagoo qumaati u taagan, uma kabara lirukuuc. Markaasuu rukuucdi wuxuu leeyahay Allahu akbar. Waxaad arkaysaa masaajidkii uu soo gelaya Allahu akbar isagoo macnaha sii socda buu Allahu akbar sii leeyahay, waxba kama jiraan. Maxaa yeelay rukni min arkaani salaa baad ka soo tagtay oo ahayd adoo taagan inaad tiraahid, soo maaha? Rag iyo dumarna waa isku mid. Xataa dumar jamaaca tukanaya hadday yihiin ama qof dumaroo masaajidka markaa soo gashay rukuucda soo gashay iyana inay hab iska siisan maaha abadan, waa inay qumaati u istaagtaa iyaduna. Waa kan yaa walaal, waa laba takbiirood wey. Ha takbiiradii ay ahayd takbiirat alixraamka Allahu akbar iyo takbiirat lintiqaalki, labadii saasa afdal runtii fiican. Waa kow. Fain waqaca buu yidhi bacdu takbiirati alixraami, Allahu akbartiisii haddii ay dhacdo fii gayri alqiyaami.
Isagoo aan taagnayn hadduu Allahu akbar yidhaahdo, lam tancaqid wey takbiiratulixraamkaasu, hee mid guntatay oo saxa ma noqon wey. Warkaas waa war cad wey, hala is jiro. Haye, fain waqaca bacdu takbiirati alixraami, Allahu akbartaada qaar ka mida ya ba adoo aan sare joogin oo qumaanta u taagnayn baa tiri buu yidhi, lam tancaqid. Waa kuwaasaan ku leenahay iyagoo sii furana. Fain wasala marka haddii uu gaaro buu yidhi ilaa xaddi rukuuci almujsi, rukuucdii intii lagu xadkii lagu gudanayey haddaad ku gaadhid oo wadma'anna uu rukuucdii imaamkii uu ku gaaray uu ku xasilay qabla rafci alimaami can xaddi rukuuci, xuduuddii rukuucda ee imaamka lagu yaqaanay yaa intuusan madaxa ka soo qaadin hadduu ku gaaro hee can xaddi rukuuci almujsi, xasalat lahu rakcatu buu. Ragcaddii sidaasa waxay ugu tahay tamaam ugu tahay. Waa daqiiq, Shaaficiya cayaari mayaan. Sunni waxaasoo dhan wada axaadiis ogow, sunnada Nebiga ku taagan yihin sal Allahu alayh wasalam. Ha, sunnada bay ku taagan yihin. Runtii waxa weeye masaladaas aad baa loogu xadgudbaa, in la iska ilaaliyo weeye. Dadkeenan aan barno hadda casharkaa dhegeysta, guriga markaad tagtid bacyaalka iyo dumarka iyo kulli waa loo akhriyaa, ku akhri. Ha, waa faa'iido weyn weeye. Fain shaka marka kii masbuuqa ahaa ee soo daahay, waa ninkii qofkii soo daahay wey, hadduu shakiyo hal rafaca alimaamu can alxaddi hee can xaddi almujzi'i qabla wusuulihi ila alxaddi almujzi aw bacdahu, aw kaana arukuucu gayra maxsuubin lilimaami kamuxdithin, wakada man bihi najaasatun khafiyatun aw rukuuci khaamisatin lam yudrik. Halkaasuu jawaabta dhigay, soo noo wadoo dhan halkaas jawaabtii dhacday, intaasoo laba isku qabta. Halkaas anaguna ku joojinaynaa, mise waa sii wadaa? Haye, ii kaadi, waa wadaynaa, waa wadaynaa, xaal ma dhowaa. Fain shaka marka hadduu ku shakiyo, waa kii macnaha salaadda lagala hormaray, soo ninkii soo daahay, hal rafaca alimaamu, war imaamka miyuu ka soo kalo madax ma u soo rukuucdii ka wadaa, can alxaddi eh almujzi, xadkii macnaha rukuucii la rabay ee rukuuci ay mujzi ku lahayd lagu gudan lahaa, qabla wusuulihi ila alxaddi almujzi'i, ya xadkii ay ahayd in salaadu ay rukuucdu ay taam kugu noqoto, qabla wusuuli ila xaddi almujzi aw amase bacdahu, aw hal idma'ana macahu qabla rafcihi, rafaca qabla an yadma'ina, ama intuusan salaada rukuucdii uusan ku xasilin ayaa imaamkiiba rukuucdii ka soo noqday, aw amase kaana rukuucu waxay ahayd ragcaddan oo imaamkan ku gaaray hee hayru hee hayra maxsuubin lilimaam, mid imaamkii loo xisaabaya ma ahayn, ka muxdathin, imaamkii baa rukuucay ya saa weysadii baa ka budhay, imaam weysadii ka budhay, aduu ka war rukuucdaas may markaa ansaxaysaa? Macnaha adiga aad ku haleeshay ka muxdithin. Wakada man bihi najaasatun, ama najaaso ayaa dharkiisii ama jirkiisii meel kamida ku sugnan, aw rukuuci khaamisatin, ama mise ragcad shanaad baad ku gaadhay isagoo rukuucsan, hee ragcad shanaad baad ku gaadhay, lam yudrik buu yidhi, ma haleelin ayilma'muumu tilka rakcati buu yidhi, imaamkii ragcaddaa isaga ah loo xisaabi mayo inay tahay mid uu ku haleelay salaadii, alrakcatu fi dalika kullihi. Ayib, fain shaka hal rafaca alimaamu can alxaddi almujsi'i liraakici, waa kii rukuucsanaa wey, qabla wusuulihi ila alxaddi almujsi aw bacdahu, ama gadaashiisa, aw kaana arukuucu gayra maxsuubin lilimaami, ama ragcaddu ay tamida imaamkii loo xisaabayno, ka muxdithin, imaam macnaha riixiya wax ka fakadeen oo kale. Wakada waxaa la mida yidhi man qof bihi ay ku sugnaatay isaga najaaso, najaaso oo khafiyatun qarsoon, ama aw amase rukuuci khaamisatin, ragcad shanaad, lam yudrik alrakcata fi dalika kullihi, kumuusan haleelin buu yihi ragcaddii. Waa ko cajiib, lam yudrik الركعة لأن شرط تحمل الإمام عن المأموم الفاتحة والقيام لها أن يكون هي ركوعه صحيحا ومحسوبا له، وفي هذه غير محسوب له لعدم تحقق الشرط وهو الطهارة. Sababta imaamkii baan daahir ahaynba ama qofka najaaso, taasaa keenaysa bu inaan loo xisaabin buu yidhi. Maxaa yeelay shardiga uu imaami kaaga qaadi karo faatixadii iyo qiyaamkiiba Ilaa qiyaam baa lagaa rabay, soo ma hadda, laakiin rukuuc baad ku gaadhay. Labadaba wuxuu ahaa buu yidhi rukuucdu inay tahay mid saxiixa ah wa maxsuuban lahu, imaamka laftiisa loo xisaabayo. Laakiin buu yidhi wa fii haadihi hadda xaaladda hadda aan sheegayna buu yidhi waa gayru maxsuubin lahu buu yidhi, imaamka laftiisa baan loo xisaabaynba, licadami taxaquqi ashardi wahuwa alطahaara. Shardu min shuruudi salaada soo tahaaro ma ahayn? Dee imaamkiiba daahir maaha, isagoo aan daahirnin buu rukuucsan yahay, marka adigana laguu xisaabi mayo wey. Ha islu gelin ragcadda, ragcad saxa la iman wey. Intaasu macnaa beytulqasiida intaasu ka wada. Imaamkiiba salaada ragcadda loo xisaabi mayo, loo xisaabi mayo, waa inuu ka baxa.
Waa inuu ka baxaa miya?
Khayr Allah siiyo, axad alikhwa baa xalay weydiinayadoo yidhi haddii imaamkii saasoo kale ay dhacdo in uu isagoo salaaddii ku jira ayuu riixi ka fakatay, marka muxuu samaynaya imaamku? Dadkii dabcanta ku xigay ayuu qof soo qabsanaya. Suu dhegtu wuxuu ku soo dhegay mid isaguba masbuuq ah, labadu xalkeed isaga laftiisaba masbuuq ahaa, mid salaaddii ka soo daahay, kuwii salaadda kula jira buu ku soo dhegay, waa uu geshay. Dee masbuuqii marka salaaddiisa wadanaya, soo maa? Haddii ragcad u hadhay yaa ragcaddiisii uu iska tukaday, qoladaa kalena afar bay tahay. Soo ninkaa xagge u socdaa bay isleeyihiin. Ninkaana masbuuq buu ahaa, isagoo ma fariisan karo, waa inuu ragcad la yimaadaa. Iyagu marka maxaa u bannaan? Inay iska fariistaan oo ay sugaan. Sida saxda sidaa weeye runtii. Isaguna ragcaddiisa soo dhammaysto, uu markaas la yimaada salaaddiisa, markuu dhamaysto salaamo dhaqsa la salaamo naqsadaan, saasaa ugu fiican. Ha, saasaa ugu fiican. Haddii ay u arkaan dee ninkaan inuu tegay, afartooda inta tukadaan ay inta ka goostaan ay salaamo naqsadaan, iyaduna wax dhibaataa male. Haddaan soo marnay mid lamida, soo maahayn? Iyaduna waa jaa'is. Ha, laakiin masbuuq buu ku soo dhegay, isagoo ma ogeyn ninkaan inuu masbuuq yahay, nin salaadda ka soo daahay. Waa wax dhici kara, soo maha? Waa arrin dhici karta wey. Khayr Allah siiyo. Nabi xalay walaalaheen ay weydiinayay, khayr Allah siiyo.
Ka waran qofka faatixadii la imaan?
Ha.
Culimada qaar waxay leeyihiin faatixada la imaan rukuuc Kaa qaadi mayo.
Kaa qaadi mayso. Waa hadal, laakiin sida saxda ee sunnaha waafaqsan waa runtiis. Culamada qaar baa waxay qabaan rukuuc salaad haddaa ku gaar rukacda inaan lagu xisaabin, leesh faatixadii baa ka tagtay ku leeyahay. Laakiin maye, waxay ka mid tahay kayfiyaadka faatixadii iyo qiyaamkiiba imaamka kaa qaadaya wey. Laan hadda waa xiriirsan tahay. Man adraka rakcatan fi salaati faqad adraka salaa baa nebigu yidhi. Xadiidkaasa meel laga mara lahayn. Rakca ugu yar wax salaad aad ku haleeshid, wixii ka yar lagu xisaabi mayo. Marka ragcaddaas qiyaamkii iyo faatixadii lagaa reebay yaa kaa qaaday? Imaamkii baa kaa qaaday. Ha, hadda waa xiriirsan tahay moogta, faa'iidadaasay leedahay marka jamaacadu. Ha, imaamkii baa kaa qaaday, waa kow. Wamataa adraka alictidaala فما بعده انتقل معه مكبرا ويسبح ويتشهد معه في غير موضعه. ولو أدرك ساجدا أو متشهدا سجد أو جلس بلا تكبير. ولو سلم الإمام وهو موضع جلوس المسبوق قام مكبرا، فإن لم يكن موضعه فلا تكبير. وإن أدرك الإمام قبل أن يسلم أدرك فضيلة الجماعة، وما أدركه فهو أول صلاته، وما يأتي به بعد سلام الإمام فهو آخر صلاته فيعيد فيه القنوت. قنوت بقى يقرأ معناها قنوت قد كناف والله إيمان سابوا لي. طيب،
Imaamka.
ومتى أدرك أي الإمامة، يعني وقفك مسبوقة هذه إمامك وكوها ليلو في الاعتدال. اعتدال معناها ركوع isagoo ka soo laabtay, hadda rukuucda isagoo ka soo noqday ayaa masaajidka soo gashay, waa kow. Aw famaa bacdahu min alhawiyi lisujuud, ama ictidaalka imaamka oo sujuudiiba u sii socdaa baa masaajidka soo gashay, iska taagnaanaysaa marka? Maya, takbiiratulixraamkaaga la imow, Allahu akbar dhaho, sujuuddaas adiguna waxay kuu noqonaysaa khayr bay naafila kuu noqonaysaa la sujuud. Qaar waxaa arkaysaa yacni isagoo imaamkii oo markaas sii hoobanayo masaajidka soo gelaya, safkiibu iska dhex taagan yahay, waaba taagan yahay. War maxaa u taaganta? Ma salaada inta xiratid raacdi, saasaana fiican runtii. Iska taagan yahay, keligii baa iska taagan, shaad baad noqonaysaa marka imaamkaa la raacaa. Marka wamataa adraka ay alimaama fi lictidaali aw famaa bacdahu min alhawiyi lisujuudi, isagoo sujuud u hoobanaya, intaqala macahu marka mukabiran xaal uu yahay muwaafaqatan lilimaam, imaamkii baad raacaysaa, takbiirta ixraamka la imaanaysaa, takbiirta imaamkana la raac, markaa waad la raacaysaa. Wayusabixu markaa wuu tasbiixsan, wayatashahadu macahu hadduu atixiyaad galana ragcadda ugu dambaysa haddii atixiyaadka hadda akhrinaysa, wayatashahadu macahu fii gayri mawdicihi. Laakiin marka atixiyaadka akhrinaysid waxba laga yaaba adiga salaadiiba haddayna kuugu horeyso, marka atixiyaadka aad akhrinaysa marka muxuu yahay? Waa fii gayri mawdicihi, soo maaha? Adiga hadda atixiyaad lagaama rabin, laakiin imaamkii baa dadka jamacada atixiyaad bay ku jirta, aadna atixiyaadka akhriso, soo maaha?
Liajli mutaabacati alimaami wayucaddu lahu naafilatan. Adigana sunnay ku noqonaysaa dee, dikri iyo ataxiyaadkii, maasha Allah, ajar iyo khayr iyo fara badan baad ka helaysaa. Inaad iska aamusisid maaha. Soo mafhuum maaha arrintaas? Waa mafhuum. Walow adrakahu, hadduu imaamka ku haleelo saajidan xaaluhu isagoo sujuudsan, aw amase mutashahidan isagoo ataxiyaadka akhrisanaya, sajada wula sujuudin, aw amase jalasa wuu fadhiisan bilaa takbiirin, isagoo Allahu akbar aan odhanayn ayuu fadhiisan biyo, lianna hada alhawiya laysa maxalan litakbiir. Maxaa yeelay hadda saa takbiir meesha Allah akbar ugu oran jiray maahan buu ka wada, booskeedi maahan buu ka wadaa mawduca isagaa. Aw jalasa bilaa takbiirin aw mutashahidan sajada macahu wula sujuudin, aw jalasa bilaa takbiir buu fadhiisan, lianna hada alhawiy hoobashadan hadda imaamka laysa maxalan litakbiir. Walow sallama alimaamu, marka haddii imaamka uu salaamo naqsado, walxaal huwa isaguna mawdicu juluusi lmasbuuqi, yani meeshii salaada looga hormaro meeshiisi uu fadhiyay kii salaada macnaha, bian adraka maca alimaami rakcatayn oo kale, imaamkiiba laba ragca ku gaaray, waa kii masbuuq ahaa. Qaama markuu imaamku salaamo naqsado waad istaagin mukabiran, Allahu akbar adoo leh, ila imaamka salaadda waa ka baxay soo maha, adigna laba ragc ba ragc ama laba ku hadhay. Qaama mukabiran buu yidhi, qaama mukabiran liidraaki maa baqiya calayhi min asalaa, si salaaddii isaga u hadhay markaa uu dhammaystirto. Fain lam yakun aljuluusu maca alimaami mawdicahu, fadhigaa isaga ah ee imaamka uu la fadhiyo hadduusan ahayn mawdiciisii, mawdic juluus alma'muumi, kaan adraka macahu rakcatan aw halaaan, hal ragcu ku haleelay soo maaha, aw halaaan ama saddex baad ku haleeshay. Marka fadhigaas adiga fadhigaagi maaha soo maaha, laakiin salaadda imaamkii baa ku jira macnaha, ha imaamkii baa ku jira, khasab inaad ku raacdi soo maaha. Wuxuu yidhi falaa takbiira an yudlab minhu xaala qiyaamihi, markaasoo kale buu yidhi kicidda uu kacayo Allahu akbar lagama raba buu yidhi. Wain adraka alimaama, haddii imaamkii uu haleelo kii salaadda lagala hormaray, qabla an yusallima ay qabla tamaamihi, salaadda intuusan ka bixin, adraka intuu salaamo naqsan, assalaamu calaykum isagoo aan odhan weli ataxiyaadka ku jira baa jamaacadii soo gashay, hee adraka fadiilata aljamaacati buu yidhi, jamaacada iyo fadligeedii qofkaasu waa helay, liidraakihi macahu anniyata wa takbiirat alixraam. Maa sha Allah, jamaacadii niyadeediina waa la yimid, takbiirat alixraamkiina waa la yimid, iyagoo markaa ataxiyaadka galay baad soo gashay ugu dambeeyey. Fadliga jamaacada meesha mise maad helin? Waad heshay wey, waad heshay. Waa ko adraka fadiilata aljamaacati buu yidhi, wamaa adrakahu fahuwa awalu salaatihi. Marka adiga salaadada halkaas kaaga bilaabatay, ha ataxiyaadka ugu dambeeya kusoo gaadhay. Hadday maqrib tahayna dee saddex ragca lagaa rabaa, hadday duhur cisho tahayna dee afarta ragca la imaanaysa. Laakiin jamaacadii ma haleeshay mise waa haleeshay wey. Fadligii jamaacada qaadata haleesha. Marka in la isku khaldan maaha, salaad waxa ugu yar imaam kaaga qaadan kara ragcan ir soo maaha, laakiin fadiilat aljamaaca meesha rabta kusoo gaar ba marka waa khalaas, qaybta rabta salaadda kaga soo gaar, fadligeedu waa heshay, fadiilat jamaacada fadligeedu waa heshay. Wamaa adrakahu fahuwa awalu salaatihi buu sii adkeeyey. Fayaatiya fiiha, markaas oo kale ataxiyaadka baa waa kacday soo maaha, istiftaaxaagii baad la imaanaysaa, tacawudkii baad la imaanaysaa, ila waa salaad adida kuu bilaabatay soo maaha. Waa ko wamaa ya'tii bihi bacda salaami alimaami, imaamka markuu salaamo naqsado kadib wixii uu la yimaado, fahuwa aakhiru salaatihi, salaadiisii ugu dambaysay weeye. Fayuciidu fiihi alqunuuta walow qanata maca alimaami, imaamkiiba hadduu rabo qunuud ha ku soo gaare, ya isaga waxaa laga rabaa inuu qunuud la yimaado. Laakiin hadalkaas runtii hadal saxa waa ka soo hadalay, salaaddii qunuudkeedaas inuusan ahayn shay waajiba, inuusan ahayn qunuudta nawaasil waa wax bannaan weeye. Wayajibu mutaabacatu alimaami fi lafcaali, baabkan halkan waxaa ka bilaabaysa mutaabacatu limaami, imaamkii inaan laga harin. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, halkaasaan ku joojinaynaa, wabilaahi towfiiq. Baabka waa muhiim, darsigaan ogow jamaacadii iyo sida loo haleeli lahaa iyo sidaad u tukan lahayd. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.